Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimiga badan, kusoo dhawaada. Waa 10-ka bisha Shawaal sanadka 1447 taariikhda hijriyada. Waa Axad, milaadyaduna ay ku beegan tahay 29-ka bisha saddexaad sanadka 2026. Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeena waxaa ka mid ah afar dal oo ka mid ah dalalka ugu awooda badan dunida Islaamka ayaa maanta shir cabsi iyo walwal ku abuuray Israa'iil ku leh caasimadda dalka Bakistan, Islaamabad. Waa dalalka Turkiga, Masar, Bakistan iyo Sacuudiga. Wasiira arrimo dibadyadooda ayaa halkaas ku kulansan. Maxaa laga hadlayaa iyo muhiimad caynkee ayuu shirkan leeyahay? Maxayse Israa'iil uga walwalsan tahay? Qodobada ayaad barnaamijka ku maqli doontaa. Qodobada sidoo kale aan idiin haynay iyana waxaa ka mid ah boqolaal Israa'iiliina ayaa lagu warramaya inay ku xayiran yihiin airportka Jordan ee Aqaba kadib markii diyaaradihii Jordan ay kici waayeen cabsi darteed, duqaynta iyo duulaanka Iiraan darteed. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka idinku haynay iyana waxaa ka mid ah askari dhalasho Maraykan haysto, askarta Israa'iil ka mid ah, ayaa maanta ka mid noqday askar lagu dilay qaarna lagu dhaawacay dagaalka Lubnaan ay ka wado Israa'iil. Iyadoo faahfaahsan ayaan idiin haynaa. Qodobka ugu dambeeya barnaamijka waxa uu noqonayaa Iiraan ayaa maanta aarsatay weerarkii saaka lagu beegsaday xarunta biyaha dalkaasi. Waxay weerartay maanta mar kale Xayfa, waxayna duqaysay xarunta korontada ugu muhiimsan Israa'iil, gaaraan waqooyiga. Kulan albaabada ay u xiran yihiin ayay maanta ku leeyihiin Bakistan dalalka ugu waaweyn dunida Islaamka, gaar ahaan afarta dal ee ugu muhiimsan waa Masar, waa Turkiga, waa Bakistan iyo Sacuudiga. Saddexdan dal faahfaahin idinkagama baahno. Bakistan waa dalka muslimiinta dalalkooda dalka keliya dunida Islaamka nuclear ka haysto, waa dal ka mida dalalka adduunka ugu awooda weyn. Turkiga waa dalka ugu drone-ka casrisan, ciidamada dhulkana marka laga hadlaya NATO ee uu ka tirsan yahay, waa dalka ugu infantry-ga badan ama ugu dhulka badan ee labaad, isagaa ku xiga Maraykan, waa dalka labaad ee ugu muhiimsan. Masar waa dal ka mida dalalka ugu xooga badan Bariga Dhexe, qaaradda Afrikana kuwooda ugu horeeya, safka ugu horeeya lagu daro, isagii Nigeria, South Africa, saddexdaas dal baa la sheegaa. Sacuudiga waa dal ka mida dalalka ugu dhaqaalaha badan caalamka, shidaalkana ugu weyn. Afartan dal saameyn ay dunida ku leeyihiin. Afartiibaa maanta wasiirada arrimaha dibadda dalalka ka soo jeedo waxay kulan degdega ku leeyihiin Bakistan. Marka kulankan muhiimadiisa waxaa laga garan karaa dalalka kulmay awoodda ay leeyihiin iyo saameynta ay leeyihiin, iyo afar dal oo dunida Islaam ka mid ah ama dadkooda dadka ugu badan ay muslimiin yihiin. Labo, dalalkan waa dalal dagaalkan hadda socda uu saameeyey ama uu saameyn ku leeyahay. Sacuudiga duqayntiiaba soo gaartay, Turkiga duqayntaa soo gaartay. Iiraan inkastoo ay beenisay inay Sacuudiga marar badan way diiday inay iyada drones-keeda wax ku dhacay yihiin. Bakistan baalkii Turkigana way diiday. Sacuudiga Bakistaanna xiriir ay leeyihiin, heshiis difaaca ka dhexeeya. Masar Israa'iil ay u dhowdahay, ee dhulkeeda qayb Israa'iil aba ka haysato. Marka dalalkan dagaalkan wuu saameynayaa. Maxay ka wada hadlayaan marka wasiirada arrimaha dibadda ee Masar, Turkiga, Sacuudiga iyo Pakistan? Waxay ka wada hadlayaan baa laleeyahay xiisadda hadda ka taagan Bariga Dhexe in go'aan midaysan ay ka qaataan. Israa'iil marka waxaa welwalka geliyey waxay tahay shirka waa shir albaabada u xireen baa layidhi. Saxaafadda sawirada hore inay arkaan maane, waxaa laga hadlay ajandaha, sheekada hoose, heshiiska ay gelayaan saxaafadda ma og. Afartaas wasiir arrimo dibadeed cid aan ahayn ee og ma lahan. Shirkan albaabaday xirteen, waqti xasaasiya, shir xasaasiya, dalal muhiima oo gobolka saameyn ku leh. Saddex ka mida Bariga Dhexe si ugu yaalaan waa Turkiga, qayb dhan baaba Asia ka xigta Bariga Dhexe, Iiraan iyo buu xuduud la leeyahay. Sacuudiga saan bay isku soo xigaan. Masar waa Bariga Dhexe ka tirsan tahay.
Bakistaanna wadamadan xiriir bay leedahay, shidaalkin wuu saameeyey. Marka go-aan ka soo bixi doona dalalkan muxuu noqon doonaa lama garanayo, laakiin bal isla dhegeysana qayb ka mid a warbaahinta ee warbixinada ay ka diyaariyeen.
As I speak, just about 20, 25 minutes ago, that meeting has already begun. And before the meeting, all the foreign ministers appeared before the camera and they shook hands with each other. And right now, they are behind closed doors discussing all those options and different proposals. Of course, top of the agenda, the current tensions in the region and how these tensions can be ended and how these countries can play a part. Importantly, Pakistan, Turkey, and Egypt are one of those countries who are playing a role of a mediator or a facilitator. Pakistan is taking the lead. Saudi Arabia, on the other hand, is one of those countries which are bearing the brunt of this Iran, US, Israel war in the form of Iran launching drones and missile strikes. So we have to see that what kind of discussion.
Waay, intaa ayaynu kasoo qaadanaynaa warbixinta. Saaxiibada qiimiga leh, waxaynu toos u gelaynaa qodobka xiga barnaamijka. Israa'iil waxaa ku socota duqeynta, saddex goob baa hadda laga duqeynaya. Waa Xuutigoo dagaalka toos soo galay, duqeyntii labaad maanta fuliyey, sidaanu barnaamijyada hore ku sheegnay. Ta labaad Lubnaan oo ay dagaalkeeda ku jirto, oo waqooyiga Xisbullah ayaa si daran u garaacayso. Iiraan oo ilaa iyo hadda gantaaladeeda drones-keeda ay ku socdaan gudaha Israa'iil. Haddaba wararkii ugu dambeeyey maanta aynu helayna waxa ay sheegayaan in dadka Israa'iiliyiintu ay ka qaxayaan gudaha Israa'iil, weliba ay ku qaxayaan dhinaca Masar inay rabaan inay u baxsadaan, dhinaca iyo Jordan. Qax weyn baa ka socda Israa'iil. Laakiin warka ugu yaab badnaa wuxuu ahaa in ay dadka Israa'iiliyiinta maanta ku xayireen, sida uu qorayo wargeyska Jerusalem Post iyo wargeysyada kaleba, airport-ka weyn ee Aqaba ee dalka Jordan. Aqaba ayay ku xayiran yihiin. Taasi waxa ay keentay baa la leeyahay dadka Israa'iiliyiinta in ay saacado badan dhex fadhiyaan airport-ka. Diyaaradihiina waa la kansalay, meel ay ka baxaan ma yaqaanaan. Macnaha meel ay Jordan ka aadaan, qaarkood dhalasho Maraykan haystaan, qaarkood dhalasho Yurub haystaan, laakiin lagama safri karo. Jordanna waxay ka mid tahay meelaha ugu qaalisan caalamka maciishada marka laga hadlayo. Qof aan u dhalan iyo qof aan deganayn kuma noolaan karo, aad bay u adag tahay. Sida marka muuqaalkan idinkaga muuqato, airport gudihiisu ay ku dhex yaryihiin baa la leeyahay, lamana yaqaano waqti uu flight-ka iyo diyaaraduhu ay bilaabanayaan. Cancellation baa lagu sameeyey, flight-yada waa la cancelay. Maxaa sababtu maxay tahay marka? Hawadii Bariga Dhexe waxaa qasaysa Iiraan. Iiraan waxay sheegtay in Bariga Dhexe hawada ay ka xiran tahay, badda ka xiran tahay, caalamkii dhaqaalo darro badan. Waa sababta hadda Dubai iyo Qatar, Imaaraadka, Qatar, Kuwait, Baxrain, Jordan oo hadda aanu ka hadlaynay iyo Cumaan, kulligood Cumaana ugu roon baa la lahaa. Sacuudiga iyo Cumaana ugu roon. Cumaan laftirkeeda Salaala shalay barnaamijka baan kusoo qaadanay, waa la duqeeyey dekedeeda Salaala. Magaalada Salaala dekeda ay ku leedahay aad baa loo duqeeyey. Macnaha dalalkii Khaliijka waxay hadda ka shallaynayaan ciidamada Maraykanka saldhiggii ay siiyeen. Waxay leeyihin nimankii aan islahayn iyaga ama idin difaacaan, ilaa mid ka mid a sababaha ay u siiyaan saldhigga waxay ahayd haddii lacala lasoo weeraro dalalkan in ay ka helaan difaac, nidaam difaac inay ka helaan Maraykanka. Maraykanka muxuu iyaga difaacay isagiiaba saldhigyadiisa halis ku jiro? Waaya saaxiibada qiimiga lo, waxaynu toos u gelaynaa qodobka xiga barnaamijka. Israa'iil mar kale waxaa la dilay mid ka mid a askarteeda. Waxaase markan la dilay askari dhalasho Maraykan haysto. Askarigan ayaa la yidhahdaa Katz. Waxay isku magac yihiin wasiirka gaashaandhigga Israa'iil. Waa 22 jir dhalinyaro ah, dhalasho Maraykan haysto. Ninkan waxa uu ka mid ahaa koox askarta Israa'iil maanta lagu helay xuduudda Lubnaan, weerar ay kusoo qaadeen. Waxaa la sheegay qeyr qaar ka tirsan askarta Israa'iil inay dhaawac yihiin oo isbitaalada loola cararay, laakiin Katz isaga meeshiis ayaa lagu dilay. Halkaas ayana Xisbullah oo dagaal ba'an u dhex maray ay ku dileen. Xisbullah ma ahan markii ugu horreysay askar Israa'iiliya ay dilayaan ama ay dhaawacayaan. Waxaa lagu waramayaa dhaawac xooggan ciidamada Israa'iil inuu kasoo gaaray dhanka iyo Lubnaan. Netanyahu wuxuu isku dayaa inuu xoog ku galo oo xoog uu ku qabsado koonfurta Lubnaan, laakiin waxaa lagu waramayaa dagaal duqeyn Iyo foolkafoola inuu u dhexeeyo Xisbullah iyo ciidamada Israa'iil. Dabcan kaarayaal, ciidamo xoogan oo dhanka dhulka ah ayaa lagu sii daldalayaa. Waxaase maanta soo baxay mar kale uu si toosa u sheegay hogaamiyaha ama taliyaha guud ciidanka Israa'iil, Eyal Zamir, in ciidanka Israa'iil ay yar yihiin tiro ahaan, sidaa darteed ay ku filnayn tiro ku filan oo dagaalka sii wadi karo inaysan haysanin. Waxaase hadda dagaalka sii kululaynaya Shiicada Bariga Dhexe oo dagaal isku soo kaashanaysa oo dagaalka ka dhigay inuu yahay dagaal diimeed, una arko in waajib ku yahay qof kastoo ka mid ah inuu dagaalkaasi galo. Tanina mar kale waxay ka dhigaysaa marxaladda marxalad adag. Marka hore qaar ka tirsan kooxda Trump iyo Netanyahu ayaa dagaalka diimeynaysa, hadda dhinacan kale iyagana saasay bilaabeen. Dagaalku wuxuu yeelanayaa weji aada u adag, waana sababta Qaramada Midoobay ee hay-adaha xuquuqul insaanka dhammaan ay ku waramayaan in dagaalka laga gaaro. Dhinaca kale, mar kale ra-iisul wasaaraha dalka Spain, Pedro Sanchez, oo hadlay maanta, waxa uu isna sheegay in Netanyahu uu adduunka ka dhigayo fawdo, gaar ahaan Bariga Dhexe. Wuxuu yidhi markaad eegto Trump iyo Netanyahu waxay ka wadaan Bariga Dhexe, dalalka Lubnaan, Syria, dalalka Lubnaan, Iiraan iyo Falastiin, waxaad fahmi kartaa wax laga aamusi kara inaysan ahayn. Wariyihii wareysanaya Sanchez su-aalu weydi, wuxuu yidhi: "Maxaa adiga bannaanka intaad usoo istaagtay keligaa aad doodan u samaynaysaa?" Ilaan isaga si ka duwan madaxda Yurub ayaad moodaa inuu isku xil saaray inuu aada u cambaaray Trump iyo Netanyahu iyo xadgudubada ay ka wadaan Bariga Dhexe. Wuxuu yidhi qof kasta oo damiir leh oo aadana oo maanta nool ma eegan kara, buu dhahay, tacadiyada ay wadaan Trump iyo Netanyahu. Fawdadii Qaza laga waday mid la mida ayaa laga wadaa Lubnaan, waana sidaa hadda tahayba. Lubnaan kumanaan ayaa maanta qaxayso, dadkii Lubnaan guryihii baa laga dumiyey, dhibaato ba'an baa Lubnaan ka socoto. Israa'iil waxay burburinaysaa infrastructurekii, dhismayaashii, wadooyinkii Lubnaan ayay burbur ba'an ka wadaa si dadka ay qasab uga qaxaan deegaanadooda. Waaya saaxiibada qiimiga, waxaynu barnaamijka kusoo xiraynaa Iiraan maanta waxaa lagu waramayaa in ay aarsatay burburkii la gaarsiiyey xarunteeda biyaha ee u qaybisa ama gaarsiisa dalka Iiraan. Iiraan waxay qaaday weerar lixaad leh oo ay garab ku siisay Xisbullah oo duqeyn ku waday waqooyiga Israa'iil, deegaanada ay haysato, gaar ahaan Xayfa. Xayfa maanta mar kale Iiraan waxay burbur gaarsiisay xaruntii shidaalka Israa'iil. Tani waxaa la leeyahay waxay sii kordhin doontaa in dadka Israa'iiliyiinta, gaaraan kuwa waqooyiga, ee dhulka hoostiisa gabaad ka dhigto in ay dhulka hoostiisa kusii jiraan. Durbaba dadka Israa'iiliyiintu waxay hadda wadaan mudaaharaad ay ku dalbanayaan in Netanyahu iyo kooxdiis dagaalkan ay joojiyaan. Dhinaca kale, maanta wararka ka imanaya Maraykanka iyaguna waxa ay sheegayaan in mudaaharaadyo waaweyn ay ka socdaan qaar ka mida gobolada dalka Maraykanka oo ay dadku ku diidayaan dagaalka Trump iyo Netanyahu ay wadaan, maciishadii iyo noloshii oo sii adkaanaysa, doolarkii oo dhulka sii gelayo, shidaalkii oo sii qaaliyoobaya, xaaladda oo sii adkaanaysa, iyo dadka qaar oo u arka dagaalkan inuu yahay dagaal sharci darro ah, adduunyadana ka abuuray xaalad fawda ah. Isku soo duub, weerarka maanta Israa'iil ay ku qaaday Xayfa waxaa lagu warramaya inuu ka duwan yahay weeraradii hore. Waxay si gaara u beegsatay xarunta shidaalka, taas oo ay uga macno leedahay ama ugaga jeedo inay aarsato dhibaatadii maanta loo geystay xarunteeda biyaha. Dabcan adduunka waxaa maanta la arkaa Iiraan mar walba oo goob noocaas oo kalea la beegsado inay iyana beegsanayso goob la mid ah. Hadda Iiraan maanta warkii u dambeysay ee soo saarta wuxuu ahaa in ay beegsan doonto jaamacadaha Maraykanka uu ku leeyahay Bariga Dhexe, waana midda hadda dalalka Sacuudiga, Baxrayn, Imaaraadka iyo kuwo kaleba ay ka mid tahay Qatar, jaamacadihii muwaadiniinta dalalkaas ay dhiganayeen ee Maraykanka hadda waxay noqon doonaan kuwo laga kala cararo. Mar kale Maraykanka dhaqaale ahaan arrinta way saameyn doontaa, ilaa jaamacadaha Maraykanka ee baranjiyo looga furay ama faracyo looga furay dalalkan lacaga xoog leba kasoo xarootay leeyihiin dadka arrimaha dhaqaalaha ka hadla. Marka mar walba Israa'iil ay beegsato goobo muhiim u ah Iiraan, iyaduna Maraykan Israa'iil goobo muhiima ay ka beegsato, dhaqaalihii Maraykanka kusoo noqonaysaa. Waana sababta uu ku qasbaya Trump dagaalka inuu deg deg u joojiyo, laakiin albaabu uga baxay si u joojiyo lama yaqaano. Hadallo marka isdhaafsan oo iskhilaafsan ayaa dagaalkan ka soo baxaya, oo ay ka mid tahay in Maraykanku uu doonaya ciidamo dhulka.
Kharg inuu ku qabsado jasiiradda la yidhaahdo oo Iiraan muhiim u ah. Iiraanna 1 milyan oo ciidanay u diyaarisay oo jasiiradaas lagu difaaca, waayo shidaalka Iiraan iyo kaabayaasha dhaqaalaha Iiraan halis bay galeen haddii meeshaas la qabsado. Waana meesha dagaalka ugu ba'an uu ka dhacayo haddii ay isku dayaan Maraykan dhinaca dhulka inay kusoo galaan. Saaxiibada qiimiga leh, oo barnaamijkeenii fiidnimo qaybtan inta ayaynu kusoo xiranaa. Tan inta aynu kulmayno barnaamijka mid ka xigo, nabadgelyada Ilaahay dushiina ahaata. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.